Siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ka soo jeeda beel laxaad ku leh gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahaa iskugu soo dhammaystirmay in ay taageeraan oo codadkooda siiyaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Beeshan oo hore ugu fiiqsanayd xisbiyada kala duwan ee Somaliland ayaana mowqifkooda ku caddeeyey kulankan ay xalay yeesheen.
In badan la soo waday, waa talo lasoo lafaguray, waa talo maanta halkan la keenay, go'aankeedii u dambeeyey aanu maanta halkan keennay inaannu ka howlgalno, iyadoo xilliguna uu yahay gebagebe, inaannu maanta deetna halkaa ku go'aan qaadanno, u baahinno, u shaacinno gobol ahaan.
Shirkan quruxda badan leh agaasinkiisa ku dhawaaqidiisa koowaad aan shirkaa qabanno. Kow, anigoo jiif caqalkee ninkii iila yimi aaniyo rag kaloo odayaalaba anoo sheegi doona xubnihii la yimi oo ay badnaayeen. Kow waxaa ka ah Axmed Aadan Ismaaciil, maareeyaha biyaha.
Waxaan jecelahay halkan ka shaaciyo ereyga ka sheego ah beelweynta reer Cabdalle ee deegaankeedu yahay gobolka Saaxil ilaa Togdheer, beesha ballaadhan ee cududaa iyo tiradaa leh, wuxuu mowqifkeedu ay halkan ku caddaynayaan inaannu hiil iyo hooba la garab taagannahay, taageero dhaqaale iyo mid maskaxeed iyo mid cududba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Sanaan jiray aasaasayaashiina ka mid ahaa xisbiga Wadani. Maanta waxaanu isku raacnay gebi ahaan sidaanu u dhannahay inaanu taageero u muujinno musharaxa mujaahidka ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay oo aan dardaarinta kaga tegayaa Cabdulle Cabdullow, nuur iyo naaleeyaba waanu joognaa buu yidhi. Horta naftiga iga bixi buu ninkii jiri. Nuur iyo naaleeyaba waa u dhantina, naftiga iga bixin, naf may qaban karin wax buu ku eegay. Caawa waynuu dhanna, cid naga maqan ma jirto. Hebel baa caynkan iyo hebel baa xusbigooda caawa way naga dhammaatay. Siciid Cilmi Rooble iyo kii dambaynu shana caawiye suldaankii iyo labadii caaqil caawa gacmaanu haysanaa.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa waynu guulaysan doonnaa. Waxaanan ku kalsoonahay ninkaa maanta aynu madaxweyne u dooranaynaa inuu yahay nin deesa lacaleh, dadkana kala yaqaana, cadaaladna aynu ka filaynaynu aynu ku dooranay. Labada shay ee uu labada guddoomiye ama labada murashaxee kaleba kaga wanaagsan yihiin waxa weeye waa runta iyo go'aanka.
Waxaan jecelahay anigoo u mahad celinaya beesha aan walaalaha nahay sida qiimaha iyo qadarinta leh ee u soo abaabushay, ee ay u soo shirtay, ee u soo baashirtay, talo wanaagsanna ay u gashay, iyadoo wax walba qorshaysay, cuqaasheedii oo wadata, salaadiintii suldaankoodii wada, siyaasigoodii wada, aqoonyahankoodii wada, ma garanaysaa, dee ganacsatadoodii wada. Waa reerka keliya intaa laga helaa oo alxamdulilah cid ku faantuun buu waayay baan filaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV,